Dhibaan ahaayo aniga Maxamuud Cumar Faaraxa la yidhaahaa, odayaan ahay, siita sanaa jiraa. Dhulkaas lagu dheelaayo anigaa iskale, dadka dhinacayga joogana waa ku socotaa, laakiin anaa laga bilowday. Ewel horena dhulka hore oo la dhiib, markii horena Geetimir adoogayaaba lahaa jiray. Waxaa nimaa yimid oo la yidhaha Abukar Gacal Muudo, adoogay dhulaa laga qaaday. Geetimir waaye maho ku yaalo, Geetimiraa la yidhaahaa, lagama taabanin. Barna waa u go'nay, korna waa u go'nay, wax kale iikaa looga tegay. Xeradi hadeer mihii ku taalaa, nin taabta ma jiro. Haye, haddii meeshii dhinaceed aniga waa celi waaya, odayaan waa daqoobay. Inaan waxaan damcay oo miyiga dhinaxay macbalaasdho oo dad ka gadho. Dad baa iga gatay oo Soomaaliya oo nin walba laha iga gatay, iga sharci waa la sharciyey, dadkii aa qaatay. Haddii lakala qaatay, aniga waxay igugu dambeeyaan nimanaa yimadeen ordaayo, dhulkiiyay dhexda ka yimadeen, falo bay u taageen, iga joojiya haddaa eryaan ku dilanayo, qoryaa laygu qabtay. Hadduu Odowaa Yuusuf Raaga uu leeyahay dadka hala bara kacsho, dhulkaas wuxuu ku yaalaa Gubadley afkeeda ku yaalaa oo horay oo Geetimarka dhinaciisa ku yaalaa. Ninkaas sanay la leeyahay Odowaa amarkiisa ku shaqeeya hau yiray, dhibkaas hay ahay, cabashaan ahay. Dowladda waxaan rabnaa hadday saas raalli ka tahay oo nin oday eh oo wixiisa hore u lahaa jiray, dukumiintina hadda haasto, la xoogaayo, dowladda hanaga soo gaarto. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya waayo, ha ogaada midaas. Ninka la yidhaaho Madaala, ninka la yidhaaho gobernatoraha gobolka waayo, waa inuu ogaado dhamarkaas socdo.
Waxaan halkaan iskugu yimideen dad gooflayaala oo la dhacay iyo dad maal ganacsataa oo goofkaas lacag gashaday. Dadka mataqaanaa waxaa lagu dhacaa shaatiga dowladda loo soo qaatay oo la leeyahay meeshaan xero ciidan waaye. Xerada ciidanoo Geetimir meesheeday ku taallaa. Waxay mataqaan ay wareegsantay Sani Cabdullah ku jira. Sani Cabdulla markii dadka u dacwooday, markay u tageen, wuxuu wareey arrintan Odowaa Yuusuf Raaga amarkan soo dhifay in meeshaan xero laga dhigo. Odowaa Yuusuf Raaga dadka la barakacsho ma dhihin, mana uu leeyahay dadka la barakacsho, dowladda Soomaaliya ha isku raacdo. Meeshaan goof waaye, ninkiisa waa la sharciyeeyey, 2013-dii la sharciyeeyey. Dadkan dukumiintigi dad maalgashadayaal waaye, goof waxay gateen, boosay gateen. Nina goofkiyow leeyahay oo goofkiya wax uga hareen. Unag waxaana nabadoonadoori aan nahay. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa dadkaas oo boobaya oo mataqaanaa Odowaa Yuusuf Raag u horeeyo, ku xigo Sani Cabdulla Gaab. Odowaa Yuusuf Gaab wuxuu soo adeegsaday Sani. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dadkaas ka qabato oo dhulkooda la boobaya, dhul dukumiintale ee dowladda Soomaaliya ay sharciyaysay ee sabarlog iyo rasiid leh, in maanta la yidhahdo dhulkan ciid xiraan ka dhigaa la yidhaahdo, taas qalad waaye.
Waxaan ka cabanaynaa dhulboob ka socda xerada Geetimir aaggeeda deegaanka ah. Dad sheeganaya shaar dowlo wato aana boobowhaya. Annaga ganacsataan nahay, dadkii soo sharciyayaashiyaan ka mid nahay. Waxaa nagula boobowhayaa waa shaati dowladeed. Xerada Geetimir waa la yaqaanaa meelay ku taallaa, 350 isku weer oo mitir waayo. Xeradii ma ahan dhulka la fashow hayaahu. Xeradii waa la yska reebay oo markii horeo la sharciyey hayaaba la calaamadeeyey meelayna ku taallaa. Annaga gooflayaal maahin, soo sharciyayaalaan nahay iyo ganacsato dad isugu jiraan nahay. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga. Intaasaan baaq u diraynaa in rag sheeganaya oo military sheegahaya aana booboohaya, waxayna nagu boobayaan waa nala soo amray yidhaheen.
Ani deegaanka Gubadley dhul ku yaallo inaan nagala boobo waayo, lagana boobo waayo duq adeerkay Maxamuud Cumar Faarax e. Waxaana lagu boobayaa shaati ee dowladeed, waana dhul sharciyeysan oo goof ahay, xero dowla ma ahaynin dhulkaas. Haddana waxaa rag militari aha u yimid, rag kalena dabada ay ku wataan dhulkaas inay xoogaan ay diyaar u yihiin. Dhulkaasna naga heli ma doonaan, laakiin dhibaato bay noo geysiiyo waayaan. Dhulkaas waxaa waaye dhul sharciyeysan oo shanta Soomaaliyeed ay wax ku leedahay, inta Soomaaliya ka dhexeeya. Waa dhul dukumenti leh, nin walbo Soomaaliyaha gacanta ku heesto.
Dadka waxa waayo ehel waayo, qaraabo waayo, in wixiisa la dhaco ma bannaano.
Ciidanka waxay amni u yihiin inay shacabkooda nabadgeliyaan, xeradoodana ay ku ekaadaan. Xeradii la siiyey Soomaaliya oo dhan maa og mehesheediiyana ku taallaa, qof ka qaato weysa lama jirto.
Dowladda dhul ma qaadato, xoogana lama rabo. Haddeer ka hor 83-dii ou xoog saasa yimid, markuu yimidna dhibaataa ku dhacday, waa laysku dilay, waa laysku dadareeyey. Kabacdi ay timid goof, nin walba goofkiisa lagala heshiiyo. Hadda ninkan wadaadkan goofkiisa waa lagala heshiiyey, waa loo sharciyeeyey, waa la abiray, ganacsataa iskale, gooflihiyaa iskale, wax badanuu ka dhexeeyaa.
Waxaan caddaynayaa inaan dhulkaas maal gashannay. Dhulkaas waxaa iigu dhegan shan canshuuroodaa iigu dheganoo dowladda hoose iga canshuurtay. Annagu ma anaan boobin, xero dowlo ma anaan gelin. Dhulkaas oo dowladda naga canshuuraysa ilaa shan gacmood naga canshuurta ayaa nalaga boobow haayaa.
Waxaan ka cabanayaa dhulkayga oo layga dhacaayo. Waxaan ahay gabar masaakiina oo agoon korsanaysa oo ilmaheeda agoon yihiin, oo nin ciidan sheeganayo oo dariiska ciidanka wato dhulkaygii uu dhacaayo. Markaan idhi, "Walaalow, maxaad ka wadaana?" Igu yidhi, "Walaalay, dhulkan dowladdaa iska leed, wayna u baahneeday, awooddeeday la'saneed, awood bayna u heshay. Awooddeedii maanta markay heshana dhulkeeda way qaadanaysaa," ugu yidhi. Dhulkana dhul dowladeed maahan, shuqul kuma lahan. Xeradii ciidanka bannaanka ay ku taallaa, wax shuqulaan ku leenahay ma lahan. Annaga waxaan dowladda ka codsanaynaa inta islaamkoona maqlaysa iyo inta ehelkoona maqlaysa, aniga oo ninkayga ku dhintay furunta hore oo ciidanka oo u dhintay oo qaranka asagoo difaacaya dhintay, haddana ilmihii agoontahay xoolihii yaraayan u hayay layga dhacaayo, xoog la ii sheeganayo oo shaatigii qaranka laygaga dhacaayo. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa inuu dadkaa naga qabto, haddii uu wax ka og yahayna uu soo caddaysto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.